Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka Janwari sannadda 2025-ta. Qodobada wararka maantana waxaa ka mid ah Daanta Galbeed ee la haysto oo ka dhacay iska horimaad u dhexeeya kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Khasaare halkaasi laga soo warinayo oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac yaa ka dambeeyey weerarkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Ururka Xamaasna waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay fuliyaan wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Dalka Turkigana dab xooggan ayaa ka kacay dhismo weyn oo lagu cayaaro geymka barafka, halkaasoo lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen 11 qofood, halka 36 kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxaha dabdamiska oo la tacaalaya ayaan kula wadaagi doonaa. Ilagsar muuqaalkoo shargaray, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe, aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilownay Daanta Galbeed ee la haysto, iska horimaadyo xooggan ayaa ku dhex maray kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Weerarkani iyo iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii dadka Yuhuudda ah ee deegaameynta halkaasi looga sameeyey ay gubeen dhismooyin iyo sidoo kale dugaamo halkaasi ku yiila oo ay lahaayeen dad Falastiiniyiin ah. Ciidanka waa dadka deegaameynta halkaasi looga sameeyey ee Israa'iiliyiinta ayaa oo hubaysan ayaa bilaabay inay dab qabadsiiyaan dukaaman, guryo iyo beero ay lahaayeen dad Falastiiniyiin oo halkaasi ku dhaqnaa. Taasina waxay sababtay in isku dhac xooggan oo yimaado. Ciidanka booliiska Israa'iil ayaa goobta soo gaaray, waxaana ay eedda dusha ka saareen dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah, ayagoona ku raacay in kooxaha Yuhuudda mayalka adag ee halkaasi la dejiyey ay iska difaacaan Falastiiniyiinta. Ku dhowaad 30 guri iyo dukaaman ay lahaayeen dadka Falastiiniyiinta ayaa gebi ahaanba halkaasi ku basbeelay. Ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa booliiska, markii ay goobta yimideenna waxba kama aysan qaban oo dib waxay ugu laabteen xeryihii ay ka yimideen, maadaama howlgalkaasi ay fuliyeen Yuhuudda mayalka adag ee halkaasi xoogga lagu dejiyey. Daqiiqado kadib, laba askari oo ka tirsan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan muqaawamada Daanta Galbeed ee la haysto, oo ku hubeysan qoryaha fudud ee daranduuriga u dhacaya bambooyinka gacanta laga tuuro, ayaa si dhuumashaale goobta ku yimiday. Hase ahaatee waxa ay rasaas qabadsiiyeen dadkii Yuhuudda ahaa ee hubeysnaa ee deegaameynta halkaasi looga sameeyey ee ficilka foosha xun halkaasi ka geystay. Waxaa lagu soo warramayaa in saddex ka mid ah ay dhaawac noqdeen, halka mid ka midana la sheegay inuu ku geeriyooday isbitalka dadkii Yuhuudda ahaa ee halkaasi howlgalka ka sameynayey. Sida uu qorayo wargeyska Sharqal Awsat ee ku baxa afka Carabiga, waxa uu sheegay in saddex ka mid ah dadka Yuhuudda deegaameynta xoogga loogu sameeyey halkaasi la dhigay isbitaalka, halka mid ka midana la sheegay inuu ku geeriyooday gudaha isbitaalka. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa markii dambe goobta mar labaad dib ugu soo noqday, waxaana ay qaqabteen ku dhowaad 50 ka mid ah dadka Falastiiniyiinta rayidka halkaasi ku sugnaa, ayagoo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen kooxihii kacdoonka ka waday magaalooyinka Nablus, Jenin iyo sidoo kale Daanta Galbeed ee la haysto ee marinka Gaza. Dhinaca kalena, kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka hubeysan ee Xamaas, ayaa waxay sheegeen inay haatan diyaar u yihiin inay soo gudbiyaan amaba ay fuliyaan wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista sida uu dhigayo heshiiska. Ururka Xamaas waxay sheegeen in haatan diyaariyeen maxaabiista wejigoodii labaad ee sii day lahaayeen, waxaanay sheegeen dhankooda ay wax walba diyaar ka yihiin, islamarkaana ay ilaalinayaan, ixtiraamanayaan sidoo kale heshiiska xabajoojinta ah ee lagu gaaray dalka Qatar. Ugu dambeyntiina, dab xooggan oo geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramayaa inuu ka kacay maqaayad weyn oo ku taalla magaalada Kantalkaya ee gobolka Boli ee dalka Turkiga, oo qiyaastii 295 kilomitir u jir dhinaca bari kaga aadan magaalada Istanbul ee caasimada Turkiga. Ayaa lagu soo warramayaa in gebi ahaanba hoteelkii uu basbeelay. Ku dhowaad 200 oo qoys oo halkaasi deganeed ayaa ciidamada dabdamiska iyo booliiska si dhaqsa uga daadgureeyeen halkaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in dhacdadaasi ay ku geeriyoodeen 11 qofood, halka 36 kalena ay dhaawacyo soo gaareen, ayadoo weli booliiska ay baaritaan ku wadaan sababta keentay dabkani. Hoteelkan oo ahaa mid ka mid ah hoteelada lagu cayaaro geymka loo yaqaano barafka ayaa lagu soo warramayaa in dadweynaha halkaasi ku sugan, islamarkaana xilliga jiilaalka ah halkaasi damaashaad iyo dalxiis u yimiday, oo uu dabka ka kacay islamarkaana.
Ayadoona halkaasi khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka soo gaaray dadweyne radiid ah oo halkaasi ku sugnaa. Booliiska ayaa sheegay in ay baaritaan ku wadaan waxa sababay dabkan, ayadoona la arkayay gaadiidka gurmadka degdega ah iyo kuwa dabdamiska oo halkaasi kusoo qulqulaya si ay u bakhtiyaan dabka xooggan ee halkaasi ka kacay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta, waxayna ahaayeen qodobadii ugu door koronaay. Like saar muuqaalka oo share garee, haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Aad baad u mahadsan tahay.